بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Fadhigan waa fadhiga labaad ee kitaabkii Abi Isxaaq Alilbiri manduumadiisii aan ku sharxaynay. Shalay waxaan ku istaagnay beytka 14aadaan dhammaynay. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah caza wajal beyt 15aad. Yaquulu الnaadimu raximah allahu tacaala: walam yashqalka canhu hawan mutaacun walaa dunya bizukhrifiha futinta wla alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatiha kalifta, faquutu الruuxi arwaaxu almacaani, walaysa bian طacimta walaa sharibta, fawaadibhu wakhud biاljiddi fiihi, fain actaakahu allahu intafacta, wain uutiita fiihi طawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta, falaa ta'mal su'aala allahi canhu bitowbiikhin calimta faqad camilta, fara'su alcilmi taqwa allahi xaqa, walaysa bian yuqaala laqad ra'asta, waafdalu thawbika alixsaanu, laakin nara thawba alisaa'ati qad labista, ida lam yufidka alcilmu khayra fakhayr minhu an low qad jahilta, wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka ثuma laytaka ma fahimta, satajnii min himaari alcajzi jahla watasغru fi alcuyuuni ida kabirta, watufqadu in jahilta waanta baaqin, watuujadu in calimta waqad fuqidta, watadkuru qowlatii laka bacda xiinin ida xaqan biha yowma camilta, wain ahmaltaha wanabadta nusxan wamilta ilaa xutaamin qad jamacta, lasawfa tacadu min nadamin calayha, wma tugni الnadaamatu in nadimta, ida absarta saxbaka fii samaa'i qad irtafacuu calayka waqad safulta, faraajicha wadac canka alhuwayna, fama bilbuط'i tudriku ma طalabta, wla takhtal bimaalika walha canhu, falaysa almaalu ila ma qad calimta, walaysa lijaahilin fi nnaasi mugnin walow mulku alciraaqi lahu ta'atta, sayantiqu canka cilmuka fii malaa'in wayuktabu canka yowma in katamta, wma yugniika tashyiidu almabaani ida biljahli nafsaka qad hadamta, jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi alqadiyati ma cadalta, wabaynahuma binasi alwaxyi bownun sataclamuhu ida taaha qara'ta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, wain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, wain rakaba aljiyaada musawamaat laanta manaahij altaqwى rakibta, wmahma iftada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta, walaysa yaduruk aliqtaaru shayئa ida ma anta rabaka qad carafta, famada cindahu laka min jamiilin ida bifinaa'i taacatihi anakta, faqaabil bilqabuuli linusxi qowlii, fain acradta canhu faqad khasirta, wain raacaytahu qowla waficla wataajarta alilaha bihi rabixta. Wuxuu leeyahay Imaam Alalbiri caleyh raxmat ullah, waxaan dul maraynaa insha Allah caza wajal qayb qayb sidii shalay oo kale, sidii qofkii matniga gooniyahan u baahan ugu faa'iido. Walam yashhalka, cilmigaas aan soo tilmaannay oo macaanka badan kaama mashquuliye canhu, kaama mashquuliyeen, walam yushqilka kaama mashquuliyeen canhu cilmigaas qiimaha badan hawan hawa oo mutaacun la dabagalo oo la raaco, kaama mashquuliseen hawa oo la dabagala, walaa dunyan adduunye oo bisukhrufihaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda futinta lagugu imtixaamay, walaa alhaka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin beer quruxdeed kaama mashquuliseen, walaa khidrun qolqol gabar ku jirta oo biziinatihaa quruxdeeda kalifta aad ka daba dhacday. Faquutu ruuxi ruuxda quudkeeda arwaaxu almacaani macnayaasha ruuxdeeda weeyaan. Walaysa ma ahaanin quudka bian tacimta inaad wax cunta walaa sharibta aad wax cabta weeyaan. Fawaadibhu cilmiga daa'im oo laazim.
Wakhud, qaada, biljiddi, dadaal, fiihi, isaga dhexdiina dadaal ku qaada weeyaan. Fain actaakahu Allahu, Allah hadduu ku siiyana, intafacta, waad ku intifaacdaa. Wain uutiita, haddii lagu siiyo, fiihi, cilmiga dhexdiisa, tawiila baalin, tawiila baacin, baac dheer haddii lagaa siiyo cilmigay, oo waqaala annaasu, dadka ay yidhaahdaan, innaka adiga qad calimta, cilmi ayaad yeelatay oo aad baad u aqoon badisay, falaa ta'man, ha ka aamin noqonin, su'aala Allaahi, Alla su'aashiisa, oo canhu, cilmiga uu wax kaa weydiiyo, bitawbiikhin, weliba iyadoo eedayn iyo dhaleecayn ay la jirto. Calimta, cilmi ayaad yeelataye, fahal camilta, cilmigaas ma ku camalfashay? Ha ka aamin noqonin weeyaan. Fa ra'su lcilmi, cilmiga madaxdiisa, taqwa Allaahi, alloo laga baqa, xaqan, dhabnimo looga baqa weeyaan. Walaysa, ma ahaanin cilmiga, bian yuqaala, in lagu yidhaahdo, laqad ra'asta, madax ayaad noqotay. Cilmiga noocii saas ma ahan weeyaan. Wa afdalu thawbika, maradaada waxaa ugu wanaag badan ood xirata, alixsaanu, samafal iyo wanaag inaad samayso. Laakiin warka lagu laabaye, naraa, waxaan aragnaa, thawba alisaa'ati, xumaanta maradeeda, qad labista, inaad xiratay. Idaa maa lam yufidka, hadduusan wax kuu tarin, alcilmu, cilmiga, khayran, wanaag uusan kuu biirinin, fa khayrun, waxaa kuu wanaag badan, minhu, cilmiga isaga ahoon wanaagga kuu biirinin iyo camalka, allow qad jahilta, inaad jaahil ka ahaato ayaa kuu khayr badnaan lahayd weeyaan. Wa in alqaaka, hadduu kugu tuura, fahmuka, fahamkaada, fii mahaawin, meel jar ah hadduu kaa tuura, falaytaka, shallaytadaada, uma laytaka, shallaytadaada maa fahimta, inaadan fahmin ayaa kuu roonaan lahayd. Satajni, waxaad ka guranaysaa, jahlan, jaahilnimo waxaad ka guranaysaa, min himaari alcajzi, cajziga iyo wahsiga miraheeda jaahilnimaad ka guranaysaa. Wa tasquru, waad yaraanaysaa, filcuyuuni, dadka indhahoodana waad ku yaraanaysaa, idaa kabirta, haddii aad weynaato weeyaan. Wa tufqadu, waa lagu wayni, in jahilta, haddii aad jaahil noqoto, wa anta adigana baaqin, adoo jooga ayaad lagu wayni weeyaan, ood ka zuulaysaa dadka dhexdoodii. Wa tuujadu, waa lagu heli, in calimta, haddii aad aqoon yeelata, waqad fuqidta, adoo lagu waayey oo geeriyooday ayaa dadka dhexdooda aad joogaysaa weeyaan. Wa tadkuru, waad xusuusan doontaa, qowlatii, orahdayd iyo hadalkaygaad xasuusan doontaa, laka, adiga aan kuu idhi, bacda xiinin, zaman kadib ayaad xasuusan doontaa, idaa xaqan, dhabnimo, bihaa, iyada, yowman, maalin, camilta, haddii aad ugu camal fasho weeyaan. Wain ahmalta, haddii aad gacan bidxayso, wain ahmalta, haddii aad gacan bidxayso, oo wanabadta, aad tuurta, nusxa, nasiixadan qiimaha badanoon ku siiyey, oo wamilta, aad u leexata, ilaa xutaamin, burbur iyo jaabo adduun oo qad jamacta, aad kulmisay, aad u leexata, la sawfa, dib dambe ayaad, tacadu, qaniini doontaa fartaada, min nadamin, min ajli nadamin, shallayta awgeed, calayha, nasiixadaas aad dayacday. Wamaa tughni, ma tarayso, annadaamatu, shallaytadii, in nadimta, haddii aad shallayso. Waxaad shallaynaysaa idaa absarta, markaad aragto, saxbaka, asxaabtaadii iyo ragga kula filka ahaa, fii samaa'in, cirka ayagoo gaaray, qad irtafacuu, kaa saramareen, calayka, dushaada, waqad safulta, aadna aad hoos u dhacday. Markaas ayaad shallayta aad shallaynaysaa weeyaan. Waxbana ma taraysa shallaytada marka iyada ah. Ee faraajichaa, naftaada dib u muraajaceyo, dib ugu laabo, oo wadac, ka tag, canka adiga alhaweyna, qunyar socodnimada iyo tartiibta aad socota ood cilmiga dhankiisa aad muxuu aha socodkaada uu liidan yahay ka tag weeyaan. Famaa bilbuط'i, si muxuu ahay tartiib ah iyo socodgaabi, tudriku, mid ku gaara maadan ahaanin, maa alabta, wixii aad dalabto ood raadinaysa, socodgaabi iyo wahsi kuma gaartid weeyaan. Walaa takhtal, ha ku faanin, bimaalika, maalkaada ha ku faanin, walha canhu, ka mashquul, falaysa almaalu, maalna ma ahaanin, ilaa maa qad calimta, ilaa maa calimta, waxaad ogsoontahay weeye maal weeyaan. Maal waxaad garanaysa weeyaan, maal wax kale ma ahan. Walaysa, ma ahaanin, lijaahilin, qof jaahila, fi nnaasi, dadka gudahooda ama dadka dhexdooda, muqnin, nin waxtar a ma ahaanin. Qof jaahil ah waxtar ma lahan weeyaan. Walow mulku lciraaqi, Ciraaq boqortooyadeeda, lahu, isaga taataha iskugu toosta oo gacanta u gashe eh, qofka hadduuba jaahil yahay, waxaa weeyaan dadka waxtar uma lahan weeyaan. Sayantiqu, waxaa kaa hadlo oo kaa warrama, cilmuka, cilmigaada ayaa, canka, adi xaggaada kaa hadlo weeyaan, fii malaa'in, goobta laiskugu yimaado iyo golaha weeyaan. Wayuktabu, waa lagaa qori, canka ay calayka, dushaada ayaa la qori. In katamta, haddii aad qarisa, yowman, maalin aad cilmiga qarisana, waa laguu qori oo dembiga asaga uu ku qoran yahay weeyaan.
Wamaa yugniika kuma tara oo wax kuma tara tashyiidu almabaani, dhismo in la dheereeyo, idaa biljahli, jaahilnimo haddii aad nafsaka naftaada qad hadamta ku dumisa, waxba kuma tara weeyaan. Guryo dhis wax kuma tarta weeyaan. Jacalta waad ka yeeshay almaala, maalka ayaa waxaad ka dhigtay fowqa alcilmi, cilmigaad ka saramarisay, jahlan liajli jahlin, jaahilnimo awgeed aad ugu saramarisa weeyaan. Lacamruka baan ku dhaartaye fi lqadiyati arrinta maa cadalta, caadilnimo kama aad samaynin. Dhaarashadaas oo qofka cumrigiisu ku dhaarana arrin jirta ma ahan weeyaan, sharcan wax bannaana ma ahan. Kolleyba waxaa laga yaabaa inuu sheekha carab kaga dhacay amaba ay ragga muxuu ah nusaakhda ah ay yeeleen ama tajaawus iskaga jira weeyaan. Wa baynahumaa, cilmiga iyo maalka waxaa u dhexeeya binasi alwaxyi, waxyiga caddayntiisa, bawnun farqi iyo kala fogaasha u dhexayso oo aad bay u kala duwan yihiin weeyaan. Sataclamuhu, farqiga asaga waxaad ogaan doontaa iyo bownkaas, idaa qara'ta, haddii aad akhriso Taaha, suurata Taaha haddii aad akhrisa ayaad garan doontaa weeyaan. Lain rafaca alghaniyu, qofka taajirka hadduu kor u qaado liwaa'a maalin, maal calankiisa hadduu kor u qaado, la'anta adna liwaa'a cilmika, cilmigaada calankiisa ayaad qad rafacta kor u qaaday weeyaan. Wain jalasa hadduu fariista qofka, wain jalasa hadduu fadhiista alghaniyu, qofka taajirka ah, cala alxashaaya, waxyaabaha jiljilacsan, barkimaha iyo kuraasta iyo firaashyada hadduu ku fadhiista, suufka iyo waxyaabaha jilacsan laga buuxiyey. Wain jalasa alghaniyu, qofka haniga hadduu ku fadhiista cala alxashaaya, waxyaabaha jiljilacsan, la'anta adigana cala alkawaakibi, xidigaha ayaad qad jalasta fadhiisatay weeyaan, qiimahaas ayaad joogtaa. Wain jalasa, wain rakiba hadduu furo aljiyaada, fardaha muxuu wan wanaagsan oo musawamaatin la calaameeyey oo calaamada lah hadduu ku fadhiisto od fuula, la'anta adigana manaahij taqwa, taqwada alle muxuu ahaa jidadkeeda ayaad rakibtaa fuusha weeyaan. Wamahmaa goor alla goortii iftada uu jabsada abkaara alghawaani, gabdhaha qurquruxda badan bikradooda mar alla markuu jabsada, fa kam badanaa ay bikrin bikaara oo min alxikami xikmada ah iftadadta adna aad jabsatay badanaa weeyaan. Walaysa ma ahaanin yaduruka mid wax kaa dhiba aliktaaru, gacanyari iyo muxuu ahaa maal la'aan, shay-an waxba kaama dhibto, idaa waqti maa anta adiga rabbaka rabbigaa qad carafta aad muxuu ahay garata weeyaan. Gacanyari waxba kaama tarto weeyaan, waxbana kaama dhibto. Famaada maxaaba cindahu alla agtiisa laka kuu sugnaaday adiga min jamiilin wanaag idaa waqti bifinaa'i taacatihi, taacadiisa bannaankeeda amaba agagaarkeeda, anakhta aad ritigaada ku tuqsato ama ritigaada aad fariisiso, waxaa weeyaan adigaa kaa wanaag badan oo ilah agtii wax ku yeela weynin badana. Ee faqaabil, waxaad kala hor tagtaa bilqabuuli, yeelitaan, linusxi qowlii, qowlkayga orahdayda dhihitaankaan dhahay kala hortag, aqbalitaan kala hortag weeyaan. Fain acradta, haddii aad ka jeesata canhu, nusxigaas iyo nasiixada haddii aad ka jeesata, faqad khasirta, waad khasaartay weeyaan. Wain raacaytahu, haddii aad nusxigaas ilaaliso ood muxuu ahay weelayso qowlan orax iyo wa ficlan ficilba, oo wataajarta aad kula tijaaraysata alilaaha alla weyne bihi, nasiixadaas iyo baqitaankaas iyo khayrkaas iyo cilmigaas, rabixta, ribxi oo dhan ayaa muxuu ahay kuu gacan galay weeyaan. Beytka 15aad wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmat ullah: walam yashqalka, kaama mashquuliyeen, canhu, cilmiga kaama mashquuliyeen, hawan, hawo oo mutaacun la ateeca kaama mashquuliyeen, walaa dunyan, adduunye oo bisukhrufihaa, quruxdeeda futinta lagugu jarribay oo lagugu imtixaamayna kaama mashquuliyeen cilmiga dalabkiisa. Saas ayuu leeyahay. Waxaan soo marnay falow qad duqta min xalwaahu dacman la aaharta atacalluma waijtahadta. Haddii cilmiga aad muxuu ahay dooran lahayd, dhadhankiisa aad dhadhaman lahayd, waxaa weeyaan barasho iyo tacliin ayaad dooran lahayd weeyaan. Kadibna wuxuu ku xijiyey kaama mashquuliyeen cilmiga dalabkiisa hawa la raaco. Waxaa laga yaabaa qofka inuu fadhiisto ood u fadhiisto TV aad fiirsada ama sheeko uu meel maqaaxad ka sheekeeyo, inuu muddo badan u fadhiistaa laga yaaba. Waa hawa, waa hawa mutaac. Marka hawada ayada ah kaama mashquuliseen cilmiga isaga ah, adduun quruxdiisana kaama mashquuliseen oo lagugu imtixaamay. Saas ayuu leeyahy caleyh raxmat ullah.
Adduunkan inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakathurun fi lamwaali walawlaad. Adduunka isaga ah kaama mashquuliyaan ayuu leeyahay calayhi raxmat ullah sheekha, kaama mashquuliyeen cilmi alabka ayuu leeyahay. Walaa alhaaka kaama shuqliyeen oo kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin, beer quruxdeed. Alanaaqa waxa quruxsan ayaa la yidhahdaa. Qofka markuu shaar quruxsan xirta, hada ashaabu laabisun thawban aniiq ayaa la yihahda, wax quruxsan. Marka walam yushqilka walaa alhaaka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin, beer quruxdeed. Weliba rawdadan beerta caadiga ma ahane, waxyaabaha ubaxa iyo guryaha agtooda lagu tallaasho iyo waxyaabaha jidadka waxyaabaha lagu tallaaliyo, waxyaabahaas ayaa la yihahdaa, iyo meelaha muxuu ah baagyada oo loo dalxiis taga, damaashaa tago, waxyaabaha lagu tallaalo ayaa la yihahdaa rawdka fii qaalib alaxwaal. Walaa alhaaka kaama mashquuleen canhu cilmiga xaggiisa aniiqa rawdin, beer quruxdeed, walaa khidrin, gabar oo gandoob amaba ku jirta waxaa weeyaan qolqol oo biziinatihaa quruxdeeda kalifta aad ka daba dhacday ood ku waalatay kaama mashquuliseen weeyaan. Dad badan ayaa laga yaabaa inay aad iyo aad gabadha daba socod iyo Facebook iyo chatting waxyaabahaas ay wax badan ka mashquuliyaan. Bal adi isweydii, qofka ha isweydii aalib cilmiga ah, Facebooka iyo adawaadkan oo bulshada ay ku xiriirto misaa sac kaa qaataa? Qur-aankana meequu kaa qaataa? Qur-aanka oo weliba walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir meequu kaa qaataa? Facebookana meequu kaa qaataa? Qur-aanka xagga iska dhig, cilmigii alabalcilmigii meequu kaa qaataa? Taasaa runtii wax isweydiiso mudan ah sida dhabta ah. Marka beerahaas iyo dumarkaas iyo waxyaabahaas kuma mashquuliyaan ayuu leeyahay caleyh raxmat ullah. Lidalika ala'ima raximahum allah raxmatan waasica waxay ahaan jireen beertooda dhabta waxay ahaan jirta cilmiga. Cilmigaas ayaa beer iyo khudra iyo muxuu rawd iyo aniiq u ahaa. Lidalika in badanoo ayaga ka mid ah kutubaha ay qoraan waxay ku magacaabaan birawd, Riyaad asaalixiin, Riyaad asaalixiin, Rawdat aalibiin, Bustaan alcaarifiin. Intaba Imaam Nawawi iskale. Intuu beer iyo wax quruxsan iyo ku mashquuli lahaa, cilmigaas ayuu muxuu ahaa beer iyo qurux u ah. Kadalika alrawd almurbic Bahuuti isna saasoo kale weeyaan, saasoo kale weeyaan. Alriyaad annadra, Sheekh alimaam Asacdi oo hadda muxuu ahaa Sheekh Alcuthaymiin sheekhiisi ahaa, wahaakada. Iyaga beerahooda cilmigaas iyo kutubahaas ay ahaan jiray, dhankaas ayay ku mashquuli jireen. Sida awgeed waxaa weeyaan qofka aalib cilmiga ah inay beertiisa dhabta noqoto cilmiga ood ku mashquula ayuu marka sheekha ku boorinaya caleyh raxmat ullah. Kadalika dhanka marka ay noqoto guurka iyo muxuu ahaa gabdhaha qurquruxsan iyo howlahana, waad garanaysaan rag badan oo a'immada ahaa, waxaa la yidhaha a'immat alcuzaab ama alculamaa alcuzaab, rag badan oo doobab ahaa oo weligood aanan guursano culamaa jiri jiray, inkastoo hadyiga nabiga ay khilaafsan tahay sida dhabta ah. Oo nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam Cabdullahi bin Camr waatazawaju nisa faman ragiba can sunnatii falaysa minii uu yidhi. Laakiin raggan miisaan bay issaareen. Midda kale waxaa weeyaan nabigeena muxuu leh sal allahu aleyh ali wasalam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj. Qofkii awood laha baa'a, istitaaco qofkii hayo, inay baa'ada helin baa laga yaabaa. Qaarkood baa'a jismi inay lahayna laga yaabaa, qaarna inayba muxuu ahaay dhanka kale oo dhaqaalihii aynan haynin, qaarna midda kale xataa awoodda wakhtiga inayna haynin ayaa laga yaabaa. Lidalika alimaam Annawawi, alimaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah iyo rag badan ayaa waxay ahaan jireen alculamaa alcuzaab aanan guursanin, laakiin lama hayo weligood meel ay yidhaahdeen yaanan la guursanin oo alabata cilmiga ay kula taliyeen lama hayo weeyaan. Marka iyaga ummaddii nafciga ay u hayeen ee khayrka ay hayeen waxays yidhahdeen waxaa dhici karta inay mashquul ay idin geliso amaba ay baa'adiiba helin. Zamakhshariyaa ka mid aha ragga aanan guursanin, Bishr Xaafiya ka mid ahaa, Abu Jacfar Atabari ayaa ka mid ahaa saaxib atafsiir oo taqaanaan oo ummadda raggaasoo dhan cuzaab bay ahayn. Rag badan oo ayaga la mid ah oo cilmiga iyo khayrka ummadda ay muxuu u gudbiyeen ayagana u gudbiye oo ayagana xaasas lahaa jiray oo tiro badnaa oo ay alaa'ima alarbaca ay ka mid ahaayeen calayhim raxmatullahi jamiican. Marka wuxuu leeyahay walaa alhaaka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin, beer quruxdeed, walaa khidrun, aniiqu rawdin walaa khidrun, gandoob ama qolqol oo biziinatihaa gabadha ku jirta quruxdeeda kalifta aad ka daba dhacday weeyaan. Faquutu ruuxi, ruuxda quuddeeda, quudka ruuxda iyo raashinka ruuxda la siiyo, arwaaxu lmacaani, macaanida ruuxdeeda weeyaan. Cilmiga ma macaani ayuu xambaarsan yahay.
Macaanidaas barashadeeda ood barato, ood xifdiso, ood muxuu fahamto, ood ku dhaqanta ayaan ruuxdaada u ah quut iyo raashiinu ah weeyaan. Walaysa quudka ma ahaanin bian tacimta inaad raashiin cunta, walaa sharibta inaad muxuu ahay biyo iyo wax macaan cabto ma ahaanin weeyaan. Saas ayuu leh caleyh raxmat ullah. Fawaadibhu, cilmiga ku dadaal oo daa'im, cilmigii daa'im. Wakhud, qaado, biljiddi, dadaal, fiihi, cilmigaas gudihiisa aad ku dadaasho qaado weeyaan. Fain actaakahu allaahu, allah cilmigaas hadduu ku siiyey marka intafacta, waad ku intifaacdaa weeyaan. Marka meeshaana wuxuu kugu boorinayaa oo aalibcilmiga qofku uu ku boorinayaa muxuu aha imaamka caleyh raxmat ullah cilmiga inaad daa'imto. Lidalika alimaam Axmed bin Xambal caleyh raxmat ullah ayaa wiilkiisii asagoo 80 ku dhow ayuu arkay wiilkiisii. Markaas wuxuu yidhi gabadhiisi cafwan, markaasaa weydiisay: "Ilaa mata ya abi tatlub alcilm?" Cilmiga ilaa goormaad dalbaysa? Adoo yar, adoo weyn, wahaakada cilmi baad wadaa weligaa, tawaad iyo qalin iyo buug iyo baad saa ula ordaysaa, ee xag goormaad cilmigaad muxuu dhamaynaysaa? Markaasaa wuxuu leeyay: "Min almixbara ila almaqbara." Anoo muxuu ahay tawaadaas iyo qalinkaas muxuu ahaa saa u wato inaan qabriga la gala weeyaan. Qofka cilmiga muxuu ahaa adoo saas u wada unbaad ku dhimanaysaa. Soo maad aragtaan dad weyn oo odayaal aho culamaa weliba oo weligood aan buug kitaabka saa u dhigayno saa u wada, soo ma arkaysaan? Ficlan saasay ahaan jireen. Cilmigan waa noocaas. Cilmiga waxaa lagu tilmaamaa, wuxuu la tooyay cilmiga qofka haddii cilmi intuu barto weliba uu mutfanin noqdo, kadibna aad cilmiga isaga ha ka go'a oo iska danaysto, caamanimo weliba caamanintana wuxuunu noqonaya aswa caamiyin buu noqonaya, wuu angegayaa, inuu qoyana waa adkaanaysaa. Culamadu waxay ku tilmaamaan, ay ku maalaan, haddii aad saxan biyo la dhigto ood saxankaa meel dhigto, kadibna aad qol ku xirta, qorax iyo dabayl iyo waxba ay taabanaynin, aad faraha kala baxda, 6 bilood aad ka maqnaato, maxaad u imaanaysaa? Ma saxankii biyo ku jiraan u imaanaysaa? Abadan. Saxankii waxaad u tegaysaa oo qalalay. Marka meel walba muxuu ahaa saas layman saa u wareegsan oo jeerar ah aad saa u wareegsan yahay. Sababta maxay tahay? Waxaa weeyaan meesha biyaha ay sii joogeen buu ay ku yara daahayaan, wuu ka sii degaya qofka. Marka saasuu noqonaya, saas ayuu noqonayaa. Nin uu weli mar cilmi soo maray oo caamoobay, weliba cilmina aan laga sugaynu qofka noqonaya qofka. Laakiin haddii markaa saxanka meesha aad dhigto, aad tuba yar kor surta, tubadaad markaa kor surta, kadibna dhibac, hal dhibac markiiba muxuu markii la joogo saacadba hal dhibac baa ku dhibqaysa, biyihiin meeshay ku jiraan. Sanad haddii aad ka maqnaato, biyihii waxaad u imaanaysaa waalkii ama buuxa oo buuxsamay oo biyihii sida ugu jiraan, amaba intii ay ahayd ay muxuu ay u ilaashan yihiin aad u imaanaysaa. Cilmiga marka haddii isdiyaad aadan ku jirin ood maalin kasta wax biirsanin, dibaad u noqonaysaa, waadna qalalaysaa. Lidalika waxaa weeyaan min almixbara ila almaqbara, min allaxdi ila alluxd, min almahdi ila allaxd. Qofka inuu muxuu ahaa markuu dhasho oo dhabta ilaa muxuu qabriga ku galana ayadna waa la dhahaa weeyaan. Marka cilmiga saas in looga dadaala ayuu marka ku boorinayaa imaamka calayhi raxmat ullah. Cilmiga marka alimaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbi'ka can tafsiiliha bibayaanin: dakaa'un waxirsun waاstibaarun wabulgatun wairshaadu ustaadin watuulu zamaanin." Lixdaas ayuu cilmiga in lagu hela ayuu marka sheegay. Waxaa ka mid marka laba shay oo arkaan ahoon laga tegi karin. Rukniga koobaad aljiddu wاnnashaatu, qofka inuu dadaal iyo nashaad ku bixiyo cilmiga. Tan labaadna alisticaanatu biallahi caza wajal, wattaquu llah wayucallimukum allah, maa yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Lidalika nabigeena sal allahu alay ali wasalam can isagoo cabira wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah: "Ixras cala maa yanfacuk wastacin billah." Wixii ku anfaca ku dadaal oo juhdigii iyo nashaadka la imow, ilaahayna kaalmaysa subxaanahu wa tacaala. Marka imaamka wuxuu soo arooriyey macnaha isaga markuu aroorina wuxuu tilmaamayaa ood ka shidaal qaadanaya siday ahaan jireen salafkeenni calayhim raxmat ullahi jamiican, oy ugu horreeyeen raggii saxaabada ahaa. Alimaam xabru lumma wa turjumaan alqur'aan Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu wuxuu samayn jiray saxaabada nabigena sal allahu alay ali wasalam intuu aado guryahooda Madiino aad u kulul, kuleylkadaan la cabiri karin, ayaa tegi jiray. Markaasuu albaabka intuu tago saaxan jiray albaabka, halkaas ku qaylusin jiray qoraxdaas, kuleylkaas, dabeeshaas, boorkaas, rafaadkaas, dhulkaas, carradaas. Wuxuu sugayaa Ubay ibnu Kacab iyo rag saxaabadii ka mid culimmadoodii inay soo baxaan oo masale uu weydiiyo, cilmi uu ka qaato sugaya, ama qur'aan ha noqoto ama masale kale ha noqoto ayuu sugaya.
Weliba isaga cabira wuxuu leeyahay, waxaan ogsoonahu yidhi haddii aan dareensiiyey inaan meesha jooga inaan nin walbo saxaabada ka mid iisoo boodi lahaa, laakiin waxaan u yeelayaa tacdiiman lilcilmi iyo inaan naftayda ku tarbiyeeyo. Waxaad garanaysaa Imam Shaafici aleh raxmatullah qur'anku xifdiya isagoo 7 jira, Muwata Ibn Malik wuxuu xifdiyey isagoo 10 jira. Alimaam Albukhaari, alimaam Cabdillahi bn Moxamed faqiih alciraaq, Muqniga oo 15 mujalada 23 jeer ayuu akhriyey, 23 jeer. Kadalika alimaam Axmed bin Xambal caleyh raxmat ullah hal milyan alfa alfa xadiid, 1 milyan oo xadiid uu xifdiyey. Alimaam Albukhaari wuxuu ka qaatay Bukhaarigiisa uu kala soo dhexbay 1000 sheekh. Juhdigaas noocaasa marka loo baahan yahay cilmiga lagu gaari karaa. Qofka marka hadduu rabo inuu meel gaaro waa inuu soo ahaado. Kadalika majlis majaalistii Maxamed ibn Salaam oo ka mid ahaa a'immadii iyo shuyuukhdii alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu ahaa majlisaan oo kale ayaa la fadhiyey, cilmi ayaa la meerinaaye yeerinaaye, cilmigan waa la qori jiray. Sahalkan iyo mataabicdan iyo howlahan Ilahay u yasiray ma oli jirin. Marka cilmigaas sheekha afiis ka soo baxa nin walbuu boobsiinaya. Maxamed bin Salaam marka isagoo marka muxuu ahaa qoraalkii wada ayaa qalinkia ka jabay. Markuu qalin ka jabay, qalinkan wuxuu joogaa fils, wax aad u yaroo kooban uu joogaa. Cilmigaas muhiimadda uu leeyahay hal mar u dhawaaqi, wuxuu yidhi: "Man yashtarii qalaman bidiinaar?" Diinaar waxaa weeyaan waa hal shilin oo dahaba, oo wax aad u badan, waa maanta 10,000 oo shilin oo kale waa taqriiban. War qalin yaa 10,000 oo shilin iga iibsana? Hal mar baa qalimaantii marka ay ku soo wada. Ragga isku mid ma marka meel la fadhiyo, rag baa waxaa weeyaan aad hamiga u haya, qaarna waxaa wey kunkaas shilin ama boqolka muxuuha tobankaas kunoo shilin ayaa u qiimo badan, sooma? Wa calayhi marka raggii meeshiiba rag lamida la soo boodeen qalinkii, mas'ale ma ay dhaafeen. Marka arrintaa waxaad garanaysaan cilmiga juhdiga lagu bixiya iyo macnaha uu leeyahay siduu ka ahaa cinda salafina saalix ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Wuxuu leeyahay marka fawaadibhu, cilmiga marka muxuu ahaa daa'im oo wakhud qaada biljiddi dadaal fiihi aad ku dadaasho cilmiga. Fain actaakahu allahu, allah hadduu ku siiya, intafacta, waad ku intifaacaysaa weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya actaakahu allahu cilmiga inuu yahay bixin Allah subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi zidnii cilman wacallamaka maa lam takun taclam. Wain actiita, haddii lagu siiye. Marka halkan waxaan ka bilaabaynaa qayb kale oo cusub ayaan bilaabaynaa. Qaybihii horan soo dhaafnay waxay ku ekaayeen, waxaa u dambeeyey bayaan mansilati alcilmi, cilmiga mansilada uu leeyahy o la caddeeya. Qaybtaanna beydkan 19aad ilaa beydka 31aad laga gaaro, sheekha wuxuu ka sheekaynaya caleyh raxmatullah insaanka mas'uuliyadda ka saaran cilmigiisa iyo ku camalfalka cilmigaas, iyo hadduu jaahil noqdo oo cilmigiisa uu yar yahayna jahligaas siduu ugu bixi lahaa mas'uuliyadda ka saaran ayuu tilmaamaya calayhi raxmatullah. Wuxuu leeyahay imaamka: wain uctiita fiihi tawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Wain uctiita, haddii lagu siiyo, fiihi cilmiga dhexdiisa tawiila baacin, baac aad u dheer haddii lagaa siiyo, qayb badan lagaa siiyo cilmiga, oo waqaala annaasu dadka ay yidhaahdaan innaka adiga nin yahow qad calimta, cilmi ayaad yeelatay, aqoon baad yeelatay, sheekh baad noqotay, mufti ayaad noqotay haddii lagu yidhaahdo, falaa ta'man, war ha ka aamin noqonin, su'aala allaahi, alla su'aashiisa, canhu, cilmiga uu kaa weydiiye ha ka aamin noqonin, bitawbiikhin, weliba ceebayn iyo fadaaxayn iyo eedayn ay la jirto. Hee calimta, cilmi ayaad yeelatee, fahal camilta, cilmiga maku camal fashay? Su'aashaas noocaasa ka aamin noqonin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kuu furo cilmigii ood Ilaahay subxaana wa tacaala funuuntii kuu furo, xikmaddii kuu furo subxaanahu wa tacaala, kadibna dadka ay yidhaahdaan kama aamusaan afka dadkii, caalim, sheekh, mufti, daalib cilmi fiican, nin wanaagsan, wahaakada lagu hormariyo oo masaladii ka jawaab lagu yidhahdo oo ummaddii ay ku sheeg sheegaan, ila ummaddii carabkoodii waa la saaran yahi, ma aamusayaan, qofku wuxuu ay ku sheegayaan. Ha ku kadsoomin arrinta ayada, kadayay ku gelin mas'alaad baratay, kitaabku aad baratay, cilmiga aad baratay iyo cilmiga kaa maqan aad bay u kala duwan yihiin. Nabi Muuse alayh salam waad garanaysaan markuu yidhi muxuu aha la weydiiyey oo la yidhi dadka ugu cilmi badan, markiiba wuxuu yidhi anaa cilmi badan. Waa la imtixaamay, waa la jarribay. Nin la yidhaha Khadir oo wareeriyey ayaa loo diray ilaa marka dambe muxuu ahaa uu hoos fadhiisto u yidhaha muxuu aha callimnii, waxay bar. Kadibna weliba indhaha faraha laga geliyo la yidhi muxuu ahaa waxma baran kartid.
Ima sabri kartid, cilmigayga ma qaadan kartid, sabar la'aan baa ku dilaysa, suuragal kuma ahan. Saasaa lagu yidhi. Satajidunii in sha Allahu saabiran walaa acsi laka amran. Halkaasuu ka dhacay Alkhadir Nebi Muuse wixii dhex maray waad garanaysaan. Marka waxaa weeyaan dadka ma aamusayaan cilmigaas marka kaa maqan iyo kalaad haysato, marka laisu barbar dhiga wax qiimo lama waxaad haysato. Marka dadka warkooda ha ku kadsoomin, hana ka aamin noqonin Allah subxaana wa tacaala inuu ku weydiiyo maalinta qiyaamo, weliba weydiin ceebayn iyo fadax ay la jirto, lagu yidhaahda cilmi waad baratay, waa runta, laakiin maxaad ku camal fashay? Kadibna lagugu cuquubadeeya. Awalu man tusacaru fiihim annaar caalim qaari, raggaasaad ka mid noqoto, ha ka aamin noqonin weeyaan. Saas ayuu sheekh le caleyh raxmat ullah. Nacam, maxaa yeele waad garanaysaa nabigeena sal Allahu aleh ali wasalam markuu ka warramayey inuu yidhi xadiidka saxiixa ah Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrih. Waxaa u dambeeyey wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigiisa wuxuu ku camal falay. Marka cilmigaa la xambaara oo tirada badan oo hadda Ilahay u taysiiriyey, su'aal badan baa ka dambaysa weeyaan. Ibraahim ibnu Adham, ninkaas zaahidka, ayaa wuxuu leeyahay: maa sadaqa Allaha cabdun axaba shuhra. Qofka shuhrada iyo in la sheeg sheego oo hebel hebel la yidhaahdo qof ma jeclaado. Qof Ilaahay run sheegay shuhradaa ma jeclaado ayuu leeyahay. Shuhradaad ay timaado oo dadka ay ku bartaan, qalbigaadana Rabbi ogsoyn subxaana wa tacaala, ishkaal ma laha. Weliba waa sabab keenaysa in cilmiga lagaa xambaaro oo dadkii ay ka faa'iidaystaan, dhib ma laha. Laakiin shuhrada haddii aad qalbiga ka jeclaato oo tidhahda muxuu ahaa kamarada lagu qabto oo muxuu halli sheeg sheego oo waxaa weeyaan aniga muxuu aha un halli, taas waa mushkilada, taas weyan. Qofka asaga laysa saadiqan maca rabbihi tabaaraka wa tacaala. Nacam, wain uctiita haddii lagu siiyo fiihi cilmiga dhexdiisa tawiila baacin, baac dheer. Baaca af Carabi af Soomaaliba waa isku mid. Safartoo kale baac dheer ayaa la safray, baac ayaan soconnay. Marka baaca waxaa weya waa masaafo dheer, waa qayb badan weeyaan. Wain uctiita haddii lagu siiyo fiihi cilmiga dhexdiisa tawiila baacin, baac dheer haddii lagaa siiyo, oo waqaala annaasu dadka ay yidhaahdaan sida caadadooda ah weeyaane, innaka adiga qad calimta, cilmi ayaad yeelatay, falaa ta'man ha ka aamin noqonin su'aala Allaahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu cilmiga xaggiisa lagaa weydiiya, bitawbiikhin ceebayn iyo eedayn iyo fadaaxayn ay la jirto. Calimta warniyahu, cilmi waad barataye, fahal camilta, ma ku camal fashay weeyaan. Fara'su lcilmi, cilmiga madaxiisa, taqwa Allaahi, taqwada Alla weeyaan, xaqan dhab looga baqa Rabbi. Walaysa ma ahaanin bian yuqaala in la yidhaahdo laqad ra'asta, madax ayaad noqotay, ma ahan weeyaan. Cilmiga madax waxaa u ah taqwada Alle, ra'su lcilmi taqwa Allahi caza wajal, sida dhabta ana waa noocaa. Laakiin in lagu yidhahdo madax ayaad noqotay oo sheekh ayaad noqotay oo caalim ayaad noqotay, ta ayada waxaa weye cilmi ma aha weeyaan. Alcilmu maa cumila bihi, cilmiga wixii lagu camal fala ayaa la yidhahdaa weeyaan. Cilmiga qofka caalimka ah waxaa la yidhahdaa man kaana biallahi acraf kaana minhu akhwaf walicibaadatihi atlab wa can macsiyatihi abcad. Qofka Alla subxaanahu wa tacaala u garasho badan oo garashadiisa Alla ay weyn tahay, Alla xaggiis baqitaankiisaa bato, isaga ayaa dadka ugu baqitaan badan. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Cibaadadiisana asaga ugu raadin badan. Lidalika culimada rabbaaniyiinta waad arkaysaan sida dhabta ah iyagaa ugu cibaado badan, kadalika macsiyada Allana asaga ugu fogaasho badan. Laakiin qofka haddii intaba aad cagsi noqda, cilmigiisa macno kuma dhisno, cilmigiisa macno kuma dhisno weeyaan. Fara'su lcilmi, cilmiga madaxiisa, taqwa Allaahi, Alla baqitaankiisa oo laga baqa weeyaan. Walaysa ma ahaanin bian yuqaala in la yidhaahdo laqad ra'asta, warniyahu madax ayaad noqotay in lagu yidhaahdo, cilmi ma ahaanin weeyaan. Wa afdalu thawbika, maradaada waxaa ugu fadli badan alixsaanu, ixsaan iyo wanaagfal ayaa ugu fadli badan weeyaan. Laakiin warka lagu laabaye, naraa waxaan aragnaa ama aan arkaa thawba alisaa'ati, xumaanta maradeeda, qad labista inaad xiratay ayaan arkaa weeyaan. Qofka wax aad sameeya waxa ugu fadli badan iyo dhar aad xirta waxa ugu fadli badan waxaa weeyaan ixsaanka iyo taqwada Alle. Walibaasu taqwa dalika khayr, saasuu rabbigeen le subxaanahu wa tacala. Nabigeena xadiidkii saxiixi ahaa uu wariyey Nasaa'i hayrkii wuxuu leeyahay: allaahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalna hudaatan muhtadiin. Rabbi oo nagu qurxi iimaanka quruxdiisa nagu qurxi ayuu leeyahay nabigeena sala Allahu aleyh waalih wasalam. Marka sheekha wuxuu leeyahay dhar aad xirato waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaag badan taqwada Allah subxaanahu wa tacaala iyo ixsaanka.
Laakiin adiga taasaa lagaa rabay, cagsiga ayaad samaynaysaa oo waxaan arkaa, uu leeyahay, inaad dhar xumaan xiratay oo macaasi iyo dembi iyo muxuu xan iyo waxaan loo joogin aad faraha la gashay weeyaan. Wa afdalu thawbika, maradaa waxaa ugu wanaag badan alixsaanu, ixsaan. Laakiin warka lagu laabayay, naraa waxaan aragnaa thawba alisaa'ati, xumaanta maradeeda, qad labista, inaad xiratay. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fakhayra minhu an low qad jahilta. Idaa lam yufidka, hadduusan kuu faa'iidaynin, alcilmu cilmiga, khayran, cibaado iyo taaca iyo alla ka baqitaan hadduusan kuu biirinin iyo khayr oo dhan, fa khayrun waxaa ka wanaag badan minhu cilmiga asaga ah an low qad jahilta, inaad jaahil ahaato ayaa ka wanaag badan weeyaan. Allahuma inii asaluka cilman naafica. Ducada nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Kadalika waxyaabuhu nabigan ilahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cinda Muslim wahayrihi. Marka haddii aad cilmi uusan kuu biirinin aqoonta iyo cilmiga uusan kuu biirinin khayr iyo wanaag iyo taaca, waxaa kuu khayr badan oo jaahila. Maxaa yeelay su'aashaa kugu sii badanaysa. Macnaha sheekha ma ahan jaahil ahaw macnaheeda ma ahan, laakiin waxaa weeyaan cuquubada ku haleeli doonta, cuquubo aan juhaash haleelayna ku haleeli doonta. Waad garanaysaan ninkii alladii yaduuru calayhi ahlu nnaar, dadka ahlunaarka ninkay u kulmi doonaan oo u imaan doonaan, waxaa weeyaan oo ku wareegi doono, muxuu ahaa, mandhicirkiisi ku jirtiisa ku wareegi doono. Cuquubada ayada dadka la yaaba oo ahlunaarka waxaa ka mid juhaashiya ka mid ah oo la yaabi doono oo aad muxuu aha u qariibsan doono. Marka cuquubadiisa ayaa ka weyn qofka jaahilka ah, muxuu aha, cuquubadiisa. Saas weeyaan. Idaa maa lam yufidka, hadduusan kuu biirinin, alcilmu cilmiga, khayran, khayr hadduusan kuu biirinin ood ku kordhinin, fa khayrun waxaa ka khayr badan minhu cilmiga isaga an low qad jahilta, inaad jaahil ahaato weeyaan. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka maa fahimta. Wain alqaaka, hadduu kugu tuuro, fahmuka, fahamkaada, fii mahaawin, qalqal ijar hadduu kaa tuuro ood kugu tuura, falaytaka shallaytada, uma laytaka shallaytadaa e maa fahimta, inaadan wax fahmin, inaadan wax fahmin ayaa muxuu ahay kuu roonaan lahayd weeyaan. Fahamka hadduu kula qalloocdo ood waxaa weeyaan meel aanan sax ahayn uu kula aado, ood cilmiga aad baratay fahmo qallooca kugu darsamo, ood cilmigaada cilmi qallooca noqda, waxaa kuu roonaan lahayd inaad waxba fahminba. Culammada waa shayga ay yidhaahdaan aljahlu nawcaan, jahliga waa laba qaybood: jahlun basiit wa jahlun murakab. Jahli iska fudud oon dhib lahayn oo qari weyn aan lahayn, waa hal waraq, waa jahli hal waraqa, wax weyn ma ahan. Jahligaas waxa la yidhaha basiit. Waxaa weeyaan warniyow kitaabkan muxuu yihi? Maba aqaanaba, intayn joognaa ma ogsooni, ninkaan ma taqaana, ma aqaana, maya. Waa wax iska fudud, waa jahl basiita. Qofka waxaa ku filan in la yidhahdo waxaan waa sidaas, ninkan hebel ayaa la yidhahdaa, Nairobi ayaan joognaa, kitaabkan waxaa la yidhahda muxuu ahaa Manduumat Alalbiri, intaasaa ku filan, dhib weyn maahay qofka asaga. Laakiin aljahl murakab qaridiisa aad u weyn, qaridiisa ayaa aad u weyn. Haddii la yidhahdo inteen joognaa, Mombaasaan joognaa uu leeyahy. Kitaabkan muxuu yahay? Safiinat Najaah weeyaan. Waa mushkilad moogta. Haddii aad cirka aad tagto oo wax kasta aad samaysana lagama yaaba in laga dhaadhiciyo qofkaas. Marka waxa uu hormaray cilmi qalloocan baa uu hormaray. In laga bixiyo, laga daadiyo, marka waa adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa. Lidaalika dadka hadda qur-aanka la baro oo ilmaha markii aad dugsi soo maro, macallin wareersan oo qur-aanka u saxnayn uu wax soo bara oo carabkiisa qalloocda, in wax la baro waxaa ka fudud oo ka dhib yar in qof wax canug hadda freesho weligiis waxba aan loo dhigin in la baro. Macallimiintan aad ba u yaqaanaan arrinta ayada ah. Sidaas weeyaan. Marka jahliga waa noocaas. Inta aad wax qalloocan baran lahayd ood waxaada cilmigaada qallooc ahaan lahayd, adoo iska jaahil ahaado oo kadibna maalinta Ilahay uu ku yasiro cilmi aad yeelato, wax toosan barto ayaa ku ron, ayuu leeyahy sheekh caleyh raxmatullah. Wain alqaaka, hadduu kugu tura, fahmuka, fahamkaada, fii mahaawin, jar. Mahaawida waxaa la yidhahdaa buur dheer iyo buur dheer meesha udhaxaysa ayaa la yidhahdaa, laba dabaqoo dhisan inta udhexaysa oo kale, halkaas hadduu fahamkaada kaa tuura. Wain alqaaka, hadduu kaa tuura, fahmuka, fahamkaada, fii mahaawin, jar ama qalqal hadduu kaa tuura, falaytaka shallaytada, uma laytaka shallaytadaada, maa fahimta, inaadan fahmin a kuu ronayd weeyaan. Satajnii min himaari alcajzi jahlan watasquru fi lcuyuuni idaa kabirta. Satajnii, waxaad ka guranaysaa, min himaari alcajzi, wahsiga iyo waxaa weeyaan dansila'aanta Miraheeda waxaad ka guranaysaa jahlan, jaahilnimo. Wa tasquru, waad yaranaysaa, fi lcuyuuni, indhaha dadkana waad ku yaraanaysaa, idaa kabirta, markaad weynaato weeyaan. Markaad weynaatana waad liidanaanaysaa. Adduunkan haddii aad daalib cilmi tahay ood wahsi iyo hurda iyo maalayacni iyo cantarbaqash aad waqtigaada ku lumisa, waxaa weeyaan waxaad ka guranaysaa jaahilnimo. Waxa kuu biira oo kuu aruura waxay noqonaysa jaahilnimo. Markii aad weynaato oo lagaa rabay inaad ummaddii hogaamisana ood ummaddii horkacdana, waxaa weeyaan dadkii waa lagu liidayaa, qiimo ma yeelanaysid, wiil yar ayaa laga hormarini. Saas ayuu leeyahay. Satajni, waxaad ka guranaysaa, min himaari alcajzi, cajiska iyo mxuu wahsiga miraheeda waxaad ka guranaysaa jahlan, jaahilnimo. Wa tasquru, waad yaranaysaa, fi lcuyuuni idaa kabirta, markaad weynaato weeyaan. Wa tufqadu, waa lagu weynayaa, in jahilta, haddii aad jaahil noqoto, wa anta adigana baaqin, adoo baaqi aad muxuu ahaa ayaa lagu waynayaa. Wa tuujadu, waa lagu heli, in calimta, haddii aad aqoon yeelata, waqad fuqidta, adoo lagu waayo weeyaan. Taana waa shay macruufa a'immadii aan soo dhaafnay, a'immadeenni calayhim raxmatullahi jamiican. Qaala alimaamu Shaafici, qaala imaam Malik, qaala imaam Axmed, qaala sheekh fulaan, qaala wahaakada. Saas weeyaan. Ayagoo dhintay oo tagay ayay joogaan, nala joogaan, oo masaa'ishii ayaga ay fatwoodeen aan laga daba tegi karin. Haddii aad jaahil tahayna, adoo nool ayaan cid dhag jalaq kuu siinayni jirin, muxuu sheegaya lagu leeyahay. Halkaasaa muxuu lagaaga tegi. Fursad baa marka taagan maanta inaad marka adoo nool lagaa tago oo adoo muxuu ahay nafta ay kugu jirta meyd aad noqoto, ka dooro marka adoo muxuu dhintay inaad qiimo yeelato. Taana waxaa lagu gaari karaa cilmiga barashadiisu leeyahay caleyh raxmatullah. Satajnii, waxaad ka guranaysaa, min himaari alcajzi, wahsiga miraheeda waxaad ka guranaysaa, mirihiisa waxaad ka guranaysaa jahlan, jaahilnimo. Watasquru, waad yaranaysaa, fi lcuyuuni, indhaha, idaa kabirta, haddii aad weynaata. Watufqadu, waa lagu waynaya, in jahilta, haddii aad jaahil noqota, wa anta baaqin, adoo muxuu baaqi ah. Wa tuujadu, waa lagu heli, in calimta, haddii aad noolaato, haddii aad cilmi barato, cafwan. Walow fuqidta, ha lagu waayo weeyaan. Nacam. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi, diiwaankiisa ku qoran: qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu. Wuxuu leeyahay dad baa geeriyooday, dadka ayaga geerida ay geeriyoodeenna makaarimtoodii iyo qiimahoodii iyo aqoontoodii lama geeriyoonin iyo wanaaggoodii. Dadna way nool yihiin, nafaa ku jirta dadka dhexdoodana waxay ka yihiin dad dhintay. Hebel maxaa loogu yeeray? Hebel muxuu sheegi? Haddii marba muxuu sheegi lagu yidhahdo, karba kugu dhacday weyaan. Nacam. Watudkaru, waa lagu sheegi, watadkuru qawlatii laka bacda xiinin ida xaqan biha yowman camilta, wain ahmaltaha wanabadta nusxan wamilta ilaa xutaamin qad jamacta, fasawfa tacadu min nadamin calayha wma tugni nadaamatu in nadimta. Watadkuru, waxaad xusuusan doontaa, qowlatii, hadalkayga iyo rahdayda, laka adiga, bacda xiinin, muddo kadib aad xasuusan doontaa, idaa xaqan, si dhabnimo ah haddii aad biha iyada yowman maalin camilta, uga camal fasho weeyaan. Wain ahmaltahaa, haddii aad dayacdo, haddii aad gacan bidxayso, oo wanabadta aad tuurta nusxan naseexa, oo wamilta aad u leexato ilaa xutaamin, burbur iyo jaabo adduun haddii aad u leexato, qad jamacta aad aruurisay, fa sawfa dib dambe ayaad tacadu qaniintaa, ay isbacaka weeyaane, min nadamin, shallayta awgeed, calayha iyada aad ka shallayso. Wamaa tugnii, ma tari doonta, annadaamatu, shallaytadana, in nadimta, haddii aad shallayso. Wuxuu leeyahay sheekh caleyh raxmatullah, hadalkan iyo wanaaggan iyo waxaanan kuu sheegaa iyo waanadan waad xusuusan doontaa marka muddo kadib. Ilmaha yaryar hadda marka la yidhahdo war saa yeel, dadaal, waxbaro, markaad weynaataad macno yeelan doontaa, aad uma dareemayo. Laakiin qofku markuu gaaro 40, markuu 50 gaaro, markuu 35 gaaro, markuu 25 gaaro, raggii lamidka ahaa ay madax noqdaan oy howl qabsadaan, markaasuu farta qaniinaya. Marka idi maxay taraysaa farqaniin? Farqaniin maxay tari? Laakiin waxaa beerqabowsi ah cilmiga rag badan oo a'immada ka mid ah ayagoo 40 sano gaar ay ku bilaabeen. Saxaabada nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam raggooda la yaqaano culimada rag badan oo ka mid ah ayagoo 50 sano jir ah islaamnimada soo galeen qaarkood. Maca dalika raggaasay noqdeen. Marka qofka mar kastaba cilmiguu la siman yahay, wuuna gaari karaa weyan. Weliba waqtiyadan hadda aan joogna oo Ilahi subxana wa tacala wasaa'ishii bannaanka dhigay, qofku inuu quusta ma ahan. Maanta adoo muxuu jaahil ah, 40 jir ama 50 jir ama 60 jir ah ayaad gaari kartaa muddo gudaheed inaad nin caalim noqoto. Waxaan garanayaa 86dii iyo 7dii labada ka mid ahayd aan filaya, nin oday ah ayaa meel kutubaan ku akhrisan jirnay yaryar ayuu noo imaan jiray.
Marka iyada 70 jir meelahaas uu ahaa, nin oday ah ayuu ahaa. Alifka si loo qoro ma yaqaan, laa yacrif. Arrintaa ma dheer ahayd, ma yaqaano si alifka loo qoro. Wuu imaadaa, looxuu wataa, markaasaa markii kitaabka aan dhamayn uu yidhahdaa lii dhigo alifka. Alifka ragga uu dhigi jiray. Ninka alifkuu fartuu bartay, kadibna qur-aankuu bilaabay. Alxamdu lilah, suurat nnaas, wama ilaa qur-aanka uu ka khatimay. Dhowr sana ay ku qaadatay, laakiin waa nin dee soo jeedo oo muxuu ahaa malakumuudka inuu soo hayan arko, wakhtiga inuu dhaafay arko, himadiisii ayaad u sarrayso. Marka habeenii maanu isku bixiyey ninka isagaha, qur-aankii uu dhameeyey, kadibna tafsiir uu akhrin jiray culimada mufasiriinta nin ka mid wariya Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariim xafidahu llah ayuu usoo fariistay. Tafsiirkaas ayuu dhammaystay mar, mar labaad, mar saddexaad, ilaa uu muxuu aha tafsiirkana ka barto. Kutubo yaryarna uu bartay oon badnayn, lakin tafsiirka uu xoog badnaa iyo qur-aanka halkaas uu xooga saaray inta badan. Wuu indhabeelay. Marka ninkii waxaan arkay sheekhii caleyh raxmatullah u geeriyooday, ninkii ayaa waxaan arkay xaafaddiisii asaga muxuu awowgii ilmahu u ahaa, ilmihii muxuu ahaa, jiraankii, dumarkii tafsiirka u maray. Bacd alcasr loo soo fadhiista oo kor kitaab ma qaadanaya, koruu ka akhrinaya tafsiirkii. Tafsiirku bilaaba, wuu dhammeeya, wuu bilaaba, wuu dhammeeya. Isagoo taqriiban 80 sana iyo uun wax un jira ayuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Marka cilmiga in la barto oo meel laga gaaro xitaa ma aha wax oo khiyaali amaba mala awaal ma ahna, wax mushaahad oo macruuf ah oo la garan karo qofka haddii waqti aad ku bixiyo aad ka meel gaari karo. 40 jiraad tahay, 35 jiraad tahay, 30 jiraad tahay, 25 jiraad tahay, inaad tirahdo marka waqti waa dhaafay oo muxuu abadan ma aha. Saas baan qofki inuu marka dhexda xirto ayaa shay runtii loo baahan yahay ah weeyaan. Wuxuu leeyahay: Watadkuru, waad xusuusan doontaa, qawlatii, eraygayga iyo muxuu ahay hadalkayga, laka adiga aan ku idhi, bacda xiinin, muddo kadib, idaa xaqan, idaa goor xaqan dhabnimo biha iyada yowman maalin camilta aad ku camal fashay weeyaan. Wain ahmalta, haddii aad gacan bidxayso, oo wanabadta aad tuurta nusxa, nasiixad aad tuurta, oo wamilta aad u leexato ilaa xutaamin, burbur iyo jajab adduun iyo ijaabo adduun, oo qad jamacta aad kulmisay aad u iilato, fa sawfa dib dambe ayaa tacadu qaniin doontaa min nadamin, min ajli nadamin, shallayto awgeed, usbuucaka wayaanin calayha. Cilmigaas iyo dayaacaas iyo hawsha iyo waanada ayada ah ayaad waxaa weeyaan aad ka shallayn doonta ood fartu qaniin doonta. Calayhadan waa nusxiga weeyaan. Wamaa tugnii, ma tari doonta, annadaamatu, shallayta, in nadimta, haddii aad shallaysa weeyaan. Idaa waqti ayaad shallayn doontaa ood arrinta ayada aad farta qaniini doontaa, absarta aad aragta saxbaka, asxaabtaada iyo raggii kula filka ahaa, fii samaa'in, cirka ayagoo maray oo aad u saro maray oo kor noqda weeyaan, qad irtafacuu, kaa dulmareen, calayka adiga oo kaa saro mareen, waqad safulta, adigana aad hoos martay weeyaan. Faraajicha, naftaada dib ugu noqo oo wadac, ka tag, canka adiga alhuwayna, qunyar socodnimada iyo tartiib socodnimada naftaada waxaa weeyaan ka tag oo ka fiiji weeyaan. Famaa bilbu'i, si kadsoodi ah iyo aayar socod, qunyar socodnimo, tudriku mid ku gaara ma ahaanin maa alabta, wixii aad alabtay weeyaan. Sheekha wuxuu leeyahay shallaytaada waxay sii biiri doontaa markaad aragta raggii kula filka ahaa oo cirka gaaray oo meelo sare gaaray oo aqoon badan yeeshay oo culimo noqday oo laga dambeeyey. Markaad aragto ayaad muxuu ahaa weliba aad u sii murgoon doontaa, iyagoo kaa sare maray, adna aad meeshaadi booskaada aad taagan tahay. Naftaada marka dib ugu laaba. Qunyar socodnimada iyo tartiibtan aad luuditaanka aad luud, huwaynada waa luuditaanka qofka u luudo tartiib, qofka boka iyo qofka waayeelka iyo qofka waxaa weeyaan wahsiga badan iyo socodkoodoo kale. Markaad cilmi doonaysa haddii aad saa u socoto, markaas ta iyada iskaga tagu leeyahay, baabka isagaa iska xir, huwaynada iska ilaali. Cilmi haddii aad doonaysa, cilmiga si degdeg ah, si nashaad ah, si dadnimo ah ku raadi ayuu leeyahay. Ee muxuu ahay tartiib socodka iyo qunyar socodnimada iska ilaali. Maxaa yeelay cilmi haddii aad doonaysa, aayar socodka iyo muxuu ahay qunyar socodnimada meel loogama daba taga. Saas ayuu leeyahy sheekha caleyh raxmat ullah. Idaa absarta, haddii aad aragto, saxbaka, raggii asxaabtaada ahaa, fii samaa'in, ayagoo cir jira, qad irtafacuu, kaa dulmareen, calayka adi dushaada kaa dulmareen oo kaa saramareen, waqad safulta, adna aad hoos martay weeyaan. Faraajicha, naftaada dib ugu laaba oo wadac, ka tag, canka adi alhuweyna, luuditaanka naftaada ka tag weeyaan oo ka tagsii naftaada luuditaanka. Famaa bilbu'i, qunyar socodnimo ama luuditaan, Tudriku mid ku gaara ma tihid maa dalabta waxa aad dalabtay weeyaan. Sheekha dardaarankaas ayuu marka ku soo khatimay qaybtii ahayd qofka inuu naftiisa jahliga noqota iyo cilmiga noqotaya ay ku camalfal noqotaya inuu muxuu ahaa dhanka asaga ka meel saaro. Meesha uu muxuu ahaa sheekha ka bilaabay oo muxuu aha 19aadka ilaa 31 kalkaas ku dhammaaday. Intaas ayaan kusoo koobayna. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulihi Mustafa.